On maxabadiisa qalbigeenna ay ku dhibicdo baa lanaga doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii jeclaaday nasna wuu jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana waa liibaanaysaa, liannahu kulli shay Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilahay wuxuu ku yidhi nabigiisa: innamaa umirtu, waxaad dadka ku tiraa, innamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kullu shay وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. Dadka waxaad ku tiraa baa layidhi: innamaa umirtu, aniga waxa keliyoo la ii amray, an acbuda rabba haadihi albaldati aladii xaramahaa, Maka waaye rabbigeeda inaan caabudo. Haddaan isaga caabudo keligiisna, walahu kullu shay, kulli shay isagaa iskale. Marka maadaamuu kulli shay isagu leeyahay, isaga markaan aniga addoon u noqdo, waxaan rabo isiinaya waay, yuctiinii kulla shay, kulli shay isagaa isiinaya. Wa umirtu, haddana waxaa la amray, an akuuna min almuslimiin, muslimiinta inaan ka mid noqdo. Hadday nabigaa saas lagu leeyahay, dheh baa la leeyahay. Iyo wa an atluwa alqur'aan, qur'aanka inaan aqriyo. Marka awaamirtaasaa la yidhi dheh, saasaa aniga la ii amray. Annaguna nebiga waa inaan ku dayanaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan rabbigeen jeclaannaa, caabudnaa, yaqiinsannaa. Haddaanu rabbigeen addoommo dhaba u noqonno, shay adduunka o dhan ba isagaa iskale, kulli shay Ilahay baa leh. Waxyaalaha dadka ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid ah dahabka. Dahabku dadka ma sameeya, Ilaah baa sameeya. Dayman wax la yidhaha baa jira oo maydaan arkin idinka laga yaaba, badaha laga soo saarayo, Ilaah baa sameeya, dadku ma sameeya. Waxaa hadda ugu qaalisan oo shidaalka la yidhaha oo batroolka la yidhaha, dhulkaa laga soo baxaa, dadku ma sameeyaan, Ilaah baa sameeya. Dowladaha waxaa lagu leeyahay maalqabeenka oo batroolka leh waxba male iyagu, Ilaah baa siiyey, dhulkay ka soo saareen. Dhulka in laga soo saarana Ilahay baa ku ilhaamiyey, Ilahay baa baray subxaanah. Ilaahay jala jalaaluhu isagaa nicmooyinkaasoo dhan siiyey. Idinka naftirkiinna Ilahay nicmooyin badan buu idin siiyey. Ilahay wuxuu idin siiyey dhul wanaagsan iyo jawi wanaagsan. Yani hadda saacaddaas meesha aad fadhidaan, dowladahan oo batroolka oo qaniga oo maal bay haystaan la leeyahay, halkaa lama fadhigi karo, laysuma iman karo. Maxaa yeelay mukayifaha iyo waa in la shidaa arkudinshindhow xoog leh, markaasaa weliba la dhididaya. Haddana idinkana laydhaas qabowgaa iska fadhidaan. Bannaanka haddaad u baxdidna maba u baahnid wax kale. Ilaahayna caanuu idin siiyey oo geel buu idin siiyey, ari buu idin siiyey, xoolo khayr badan. Ishkuruu nicmat Allah, alxamdu lilah dhaha. Ilaaha nicmooyinkaasoo dhanna siiyey waa inaan caabudnaa, kulli shayna isagaa iskale. Haddaan ku mahadinno oon jeclaanno oo waddadaa uu noo jideeyey aan raacno, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurteenno dhan waa noo sahlaya. Marka waxaan isku waaninaynaa inaan rabbigeen jeclaanno. Jacaylka Ilahay aan jeclaanaynana waxaa calaamad u ah acmaal asaalixa. Kow, idinka waxaad u badan tihiin yar yar inta hadda hor fadhida, wakhtigiinna ka faa'iidaysta, qur'aanka xifdiya, qur'aanka barta. Qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa waxaa ka horreeya maxabadiisa. Qur'aanka jeclaada, qur'aanka aad u jeclaada. Anigu berigan yaraa un da'diinna aan ahaa, qur'aanka aad baan u jeclaa. Waxaan garanaya anigoo iska yar oo aan qiyaamu leyl aad leedahay, dikrullahi aad leedahay, maxabada Ilaahay markay qalbigaaga ay ka arkaan ilmahaasi, iyaguna insha Allah khayr badan baa loo rajaynaya. Xalaqatu tacliimka gurigana ku dadaala. Xalaqa tacliim waad garanaysaan, Riyaad Saalixiin baa la akhrisanaya, kutubta basiidka iska sahalka ah ee fahmigoodu basiid yahay, qur'aankii baa la wada daraasaynaya. Ahama shay waa in la wada fadhiisto. Haddii la wada fadhiisto oo maaragtay xalaqadaa la sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejinayaa malaa'ig, waxaa soo degaysa raxma, naxariis, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala buu siinaya. Taana insha Allah ku dadaala, alakhawaat alkariimaat. Dacwada ila Allahi caza wajalana.
Haddii rag iyo dumarba waa loo siman yahay. Nebiga asxaabtiisa radia Allahu canhum umayna kala hadhin, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuulillahi bay ahayn, raggooda iyo dumarkoodaba. Sidaa darteed insha Allahu tacaala hala dadaalo, dacwadana ha lagu dadaalo, khayrkana ha lagu dadaalo. Ilahi waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. بلددان قبر بيح الله بركيو، الله بركيو، الله بركيو، أهل كذا الله بركيو، دايرتيدا داديدا وين با الله بركيو، رقيدا iyo dumarkeedaba Allah barakeeyo, caruurteeda wiilashiiyo gabdhahaba Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah baldatan mubaarakatan tayiba Allah ka dhigo.
Qabri Bax Maraykan bay wada tagteen, baaqiga intaan Ilaahay ku ilaaliya, baaqina halkan Ilaahay ku nageeyo.
Maraykan maa laydinka jiraa?
Maraykan bay wada tageen ba.
Ya xaggay ka buuxaan Maraykan? Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladaas Maraykanka tagtayna in Ilaahay ilaaliyo, ubadkoodana u ilaaliyo, diintoodana Ilaahay u ilaaliyo, fitnat alkaafiriin Ilaahay ka badbaadiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Iyagoo nabada iyagoo carruurtoodana waddankoodii dib ugu soo celiyo, waddankoodii dib ugu soo celiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intiina meesha joogtana Allah idiin barakeeyo, waddankiina Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada waddankiina uu leeyahay Allah idin tuso, Allah idin tuso. Dacwada iyo diinta Ilaahayna ku dadaala. Weliba qoladaa Maraykanka tagtay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin waafajiyey haddaad ka faa'iidaysataan khayrkii ugu badnaa. Wakti ma hayna, laakiin haddaan idinka sheekayn lahaa 4 bilood oo khuruujaan ku baxay Maraykan, tuulo aan tagnay oon laga islaamin ma jirin, mid ama labaa islaamaya. 3 beri baan joogaynaa, 3 beri markaan tuulo kala tagno mid ama labaa islaamaya. Qasaskii naga soo maray yaab bay leedahay. Marka dacwada ka faa'iidaysta, gaarsiiya dadkiina xagga jira, dacwada ka faa'iidaysta, luqada aad barateen dacwada uga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa akramakum Allah. Naam.
Safarka u soconaaye.
Odayaashana insha Allah waxaa laleeyahay dee ijtimaacii Hargeysa waa soo dhow yahay, ha laga qayb gala insha Allah, Khamiista weeyebe insha Allah ka soo qayb gala biidni illah. Ahla Jigjiga xuduur fiican bay sanadkan ay diyaarsan yihiin, dee qayb wanaagsan ka noqda Qabri Bayax. Kitaabkana waa ijaaza insha Allah. كتاب الشاطبية سمع مجاز به إن شاء الله، إن شاء الله.
شكرا. هيا سيدي.
الشيخ.